Dhaqameedka, odayaasha, culimada, dhalinyarada, maayirka xogeenka degmada iyo waftiga, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, reer Arbogeys horta waa mahadsantihiin sidii quruxda badneed aad noo soo dhaweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu nimid degmadayadii, meel kale maanu tegin, qariib kuma nihin degmada. Waxaan rabaa kolaba waftiga iga horreeyey, xubnihii iga horreeyey waa idiin sheegeen ujeedkaan u soconay. Ujeedkaan u soconay laba un bay ahayd. Kow, inaan iswaraysanno wixii degmada ka jira, inaan iska waraysanno waxay tahayba, gaar ahaan shaqada annagana qusaysa oo ah horumarinta dowladaha hoose iyo wixii caqabad ee jira, hadday booliska tahay, hadday degmada tahay, haddii tahay waxyaalaha mataqaana deegaanka ka jira. Qodobka labaad aan u soconay waxaa weeye inaan soo indhaindhayno degmada wixii baahiye ay ku gadaamin. Waad ogtihiinoo meel fog ma kala jirno, culayska dhaqaale, culayska mataqaana colaadeed ee ina saaran intaba waa dareensannahay. Waxaad ogtihiin dee 2 sano inuu dagaal kusoo jirnay, dowladdeennii waa curdin, dhaqaalo badan ma jiro. Waxa wax lagu wadaa waxaa weye waa iskaa wax u qabso. Gobol guud ahaan SSC Khaatumo haddaan warbixin idinku noqdo, afar gobol weeye. Waa gobolka Sanaag, gobolka Cayn, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Idinku waxaad ku jirtaan degmooyinka ugu waaweyn ee reer SSC ku tashanayso, hadday tahay cudud, hadday tahay maal, hadday dhinac kasta tahayba. 17 degmo ayaa SSC Khaatumo ka jira marka afartaa gobol loo qaybiyo. 17-kaa degmo way kala tageen hadda. Dhowaan waxaan qaban doonaa shirkii gobollada iyo degmooyinka. Waxaa laisku qiimeyn doonaa waxqabadkii, sida bulshadaasi degmadii ula shaqaysay, degmadaasi sida shaqada u qabatay. Runtii degmooyinka hadda noogu horeeya, haddaan waxba aan idinka qarin, number one waa Kala Baydh, twona waa Godaalo. Wax kalena maaha, waa isku tashiga ayagu ay sameeyeen gudahooda. Dowladdu sideedaba wixii loo dhiiba unbay wax ku qabataa. Midna ku abshira, haddii maamuladii hore ina soo mareen oo inta qof loo soo magacaabo meel, qofkaasi meeshaa ku dul shaqaysto, tani way tagtay. Waa la isla xisaabtamaa. Saddexdii biloodba report baa naloo soo gudbiyaa. Reportkaa shilinka laydinka qaada, bontrigii laydinka qaaday, waan ognahay meeshuu ku baxay, xisaabtiisi waan haynaa, waan la xisaabtanaa degmooyinka. Runtii waan ognahay madaxweynuhu halkan ma iman, lakiin madaxweyne ku-xigeenka idin yimi. Madaxweynuhuna runtii wuu ku guda jiray inuu gobolka Sanaag hal mar uu soo wada maro, ilaa gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool inta u dhiman. Haddana waxaad dareemaysaan culeysyada jira. Mar walba oo madaxweynuhu oo safar u bax, culeysyahaas ka yimaada, laakiinse annagaa ka wakiila. Wixii aad noo dhiibtaan, degmo walba aan tagna report baan ka diyaarnaa, reportkaasaan u gudbinaa. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa, degmada Arboogeys waxaan ka rabnaa, cashuurtu waa labo: midna dowladda dhexaa qaata oo waa taa kastamada ku dhacda, ee xitaa kastamkii aad garanaysaan ee qifligii dagaalka ka hor yaallay, taa dowladda dhexaa leh, kula xisaabtami mayno, yagay u taallaa. Laakiin annaga ka wasaarad ahaan maxaana laka rabaa? Cashuurta dowladaha hoose qaadaan inay degmada dib ugu celiyaan. Shaqada laga rabaa dowladda hoose kow waa inay hata magaalada nadiifiso. Maxay ku nadiifinaysaa? Bontitriga idinka qaadaan, gaariga booyadda shidaal ugu shub, iskarogada dadkaa ka shaqaynaya, waxay galoofiskoodii iyo calaamadahoodii. Waxa weeye servicekaas wax lagu qabanaya. Marka inagu wax la nimaadno ayaa bulshada caalamka kalena wax inoogu darayaan. Waxaynu u baahan nahay marka inagu wax la nimaadno, iskaa wax u qabsan la nimaadno. Waxaad ogtihiin maamulkeenna yar culaysyo dhaqaale iyo mid siyaasadeed buu saaran yahay. Haddana waa jaranjaro, waynu ka gudbi doonaa heer halkan waxaan iskugu iman doonaa inagoo mashaariico sidna, hadday laamiye tahay, hadday ceelal tahay. Insha Allah waana gaari doonaa, mana dhow mana foga, waa dhowaan insha Allah.